Nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam guurka iyo wanaaggiisa wuxuu ku tilmaamay inuu shatru diin uu yahay. Xadiidkii Anas bin Maalik radi allahu canhu waa kii uu lahaa nebigu sala allahu alayh waali wasalam: man rasaqahu allahu imra'atan saalixa, ninkuu Ilaahay ku arsaaqo afo wanaagsan, xaas wanaagsan, saalixatun linafsiha, saalixatun lizawjiha, saalixatun lizawjiha. Sababto hadday saalixa nafteeda u tahay oyna zawjkeedii saalix u ahayn oyna u wanaagsanayn, haddee inay cadaab ku gashaaba khatar ah. Sababtoo ah isagoon raalli kahan hadday dhimato, jannadaada iyo naartaadu waa ninkaagu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, meeshaad u taagan tahay un fiiri, fa innahu jannatuka wa naaruk. Inay zawjadu saalixa noqoto, saalixadana dee nabigaaba tilmaamaya, waa midda markaad fiiriso kuu farax gelinaysa. Ya sidee kuu farax gelin talow? Horta waa inay iyadu ay habaysan tahay oyna bahdillayn, waa inay iyadu habaysan tahay oyna bahdillayn. Cadayga waa inay iltisaamto markay gurigeeda joogto, waa inay cadarka iltisaamto, dharka ninka soo jiidanaya waa inay iltisaamto ay xidhato. Maxaan ku idhaahdaa, qabayskeedu waa inuu bato had iyo jeer, nadaafadeeda iyo jidhkeedu waa inuu habaysan yahay oo ruuxa ragga ah uu jaadibo kusan kara. Haddii kale waa lagula guur, gabadha waa lala guursanaa ku tala gasho. Ya marka hadda masartee dee iyadaa isu keentay. Markuu fiiriyo way farax gelin buu yidhi, markuu amrana way yeeli warkiisa oo kama hor imanayso, hadduun macsiyo amrin weeyaan, kama hor imanayso. Idan markuu ka maqan yahayna nafteeda iyo maalkiisaba way ilaalin. Khiyaaru nisaa waa taas. Laakiin mar haddaabaad guriga ka baxda, iyadoona hadday dhinaca kale kasii baxayso, waa mushkila inteeda leeg, carruurna kuma tarbiyanayso, nololla fiicanna ma kala dheefaysaan. Sidaa darteed nabigu wuxuu leeyahay, ninkii Ilaahay haween wanaagsan ku arsaaqo, faqad acaanahu calaa shadri diinihi, diintiisa barhkeed buu u kaalmeeyey. Idan u fiirsa guurka faa'iidooyinkuu leeyahay. Ruuxu haddii inuu guursada ay noqoto, naag wanaagsan oo qorso, diintii laba qaybood bayba noqotay. Qayb guurkaasay gasho, Ilaahay diintiisa barhkeed buu u kaalmeeyey, lianna wax alla wixii fasaad iyo macsiyo iyo shahwatul shahwa ah yaa Ilaahay ka xifdiyey. Inta kale cibaadaadkii wixii Alla ugu talagalay ha ku guto, falyattaqi illaaha fi shadri baaqi, inta soo hadhay, qaybta soo hadhay Ilaahay kaga cabsado, Ilaahay ha kaga cabsado. Idan haddii aan dib ugu yar laabanno aayaddii ahayd in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlihi, Imaamu Qurtubi aayaddaa markuu fasirayey toddoba masalo ka soo dhex saaray. Masalada toddobaad markaa wuxuu leeyahay: haadihi alaayatu daliilun calaa taswiiji alfaqiiri. Aayaddan waxay daliil u tahay ruuxa faqiirka in loo guuriyo. Walaa yaquulu kayfa atasawaj walaysa lii maal, uusan odhanin oo sideen u guursan, xoolaba malihiye. Fa ina risqahu cala Allah, ruuxa risqiisa Ilaahay dushiisuu ahaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dad badan oo waxbaba haysanin yuu u guuriyey oo barakoobay. Qayladan markaa yeedhaysa ee faraha badan iyo buuqan yeedhay iyo waxan midhiyaha ka socda, waxaa fiicnaan lahayd ruuxu inuu inta badan adilada inaan hal dhinac ka istaagine, aad adilada intaad jamciso, mid kasta wejiga daliilkiisa uu yahay inaad siisaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulku aad waxay inoogu guubaabiyeen oo inoo jeclaysiiyeen. Ilaahay isagaa in abuuray, isagaana maslaxadeenna u ogaal badan, waxa inoo wanaag badanna Alla isagaa garanaya. Waxaa aad la inoo jeclaysay oo lainoogu gubaabiye o lainoogu tirtirsiiyey waa guurka. Aayaddii aan hadda soo akhrina: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wainaa'ikum yuqnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Aayad kale Ilahi wuxuu idhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca ilaa aakhir alaaya. Guursada wixii idiin wanaagsan ee guursan kartaana dumar ah, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Laakiin hadduu ruux rag ihi uusan awood u lahayn inuu dadka garsoor u sameeyo oo ruux kasta xaqiisa uu siiyo, fawaaxidatan, hal iskaga goobo, hal iskaga gaabso.
Waa haddaada awooddaa lahayn. Marka waa tirtirsi, fankixuu maa taaba lakum min annisa'i matna wa thulaatha. Nabiyullaahi Shucayb gabadhiisa markii ay Muuse inta u tageen adhiga u wareebay soo noqdeen, maxay tidhi? Yaa abati istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu lamiin. Muxuu ahaa? Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii thamaaniya xijajin fain atmamta cashran fain cindik wama uriidu an ashuqa calayk. Macnaa dalika waxaa weeyaan ruuxa aabbaha ah waxaa suuragal u ah hadduu arka nin u qalma gabadhiisa, miisaanka ay u qalmaysana xoolo ma aha, miisaanka isagu aabbuhu miisaanka saaray ama hooyada ay saaraysana ma aha shilmo yar oo tegaya, ee waxa weeyaan tan inoo soo socto sharcigu inoo tilmaamay. Ya inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, waxaan rabaa labadayda gabdhood mid ka mid ah inaan kuu guuriyo. Gabadhu ishaaray bixisay markii hore ay u tagtay tamshi cala istixyaan, iyadoo xishood dushii ku sugan oo xishood ku sugan yaa u tagtay. Markaasay tidhi aabbahay baa kuu yeedhaya si uu kaaga abaalmariyo wixii aad maanta noo qabatay. Markuu u yimid oo hadalkii la isdhaafsadana wuxuu yidhi innii uriidu, anugu waxaan rabaa an unkixaka ixda bnataya haatayni. Muuna Muuse calayhi salaam uma soo fadhiisanin gabadha, gabadha ii guuri ma dhihin, aabbihii baa la jeclaaday. Idan ceeb ma aha inaad ruux qiimo badan gabadhaada aad u bandhigto, ceeb ma aha. Laakiin Soomaalida ceeb agtooda ku tahayoo gabadhii haddaad nin u guursan tiro gabadhaydan kula jeclaaday, hadhow waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha maanaaba ku damcayba, waa layla soo kaa doontaye, ani agteeda qiimo kale oo gabadhii u bahdilo. Laakiin hadduu ruux diin la yahay sidaa ma yeelayo. Haddii Cumarna waad garanaysaan Xafsa inuu rag u bandhigay, Cuthmaan iyo Abibakar iyo inuu bandhigay. Abibakar markii dambe uu ka aamusoona u jawaabin, waxoogayna Cumar waa arrintii ka xanaaqay, kadibna nebigu uu guursaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummuna Xafsa. Kadib markuu nebigu guursaday iyo Abibakar sababtii uu uga aamuso sheegay, wuxuu idhi waxaan kaaga aamusay oon hadal iyo jawaab kuu siin waayey nebiga oo Xafsa sheegsheegayaan maqlay, sidaa darteed sirta nebiga inaan faafiyana ma rabin, haddee inaan arrintii jawaab ku siiyana markaa way igu adkayd, intaa unbay ahayd buu yidhi waxaan kaaga aamusay. Idan waxaa weeyaan salafkii baa sameeyey. Idan gabdhahan yayna guriga inoogu urursanaanine, yayna isku dulweynaanine, yayna isku dulguurbeeline, ya gabdhaha rag munaasaba haddii la arko oo soo doonto, horta iyada ruux soo doonto oo munaasab ah waa inoo mantaanta haddii la guriyo. Haddii ay kuu soo baxdo inaad gabadhaada nin fiican u guurso, adu u guurisana, dee wiilka waad u guurisaa, tanna waa dhashaye u guuri, walibuna gabdhaha ka daciifsan ficlan, gabdhaha ka daciifsan ragga oo ansab ah in loo guuriyo. Maxaa yeelay cimrigooduna waa xadidan yahay iyo tarankoodu muddaha hadday cimrigaa gaadhaan ma dhali karaan, laakiin ninku ilaa muddo iskaa dhali karaa. Gabdhaha marka waa inay naxariis gooni ah loo yeesho oo loo guuriyo. Sidaa darteed Ilaahay aad buu inoogu tirtisay inii uriidu an unkixa hadda waana sunnadii ambiyada, guurku waa sunnadii ambiyada. Walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Ilaahay wuxuu yidhi rasuulkaa horraysaan diray, adiga kaa horraysay, xaasas iyo carruurra waan u yeelnay. Ambiyadana ducadooda waad garanaysaan. Nabi kasta inuu Ilaahay ka baryay awlaad saalixa oo tayiba inuu siiyo. Rabbi habli min ladunka duriyatan tayiba, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbana hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun, ila aakhiri alaayaat. Waa sunnadii ambiyada. Idan haddii ruuxu uu rabo inay ummaddan wanaaggeedu uu sii socdo, waa inuu tirtirsi uu goobaabiyo guurka, in la gabdhaha loo guuriyo, wiilasha loo guuriyo, miisaanna aan laga dhigin faqiir iyo waxaysad, nin waxaysta aan laga dhigin midna miisaan, ee miisaanka sharciga laga dhigo. Nebigu waa kan isaga dhallinyarta la hadlaya, yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, kulanka dhallinyartahay, macnaha dhallinyarta maxaa loola hadlay oo guurka loogu turtirsanaya? Shahwadooda iyo himiladooda shahwa aad u xoog badan. Haddii aan markaa meel xalaal iyo meel wadiiqo fiican aan la marinin, waxaa suuragal ah inuu meel xun la aado.
Meel xun inuu la aado yaa khatara. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam da'yarta si gooni ula hadlo, wuxu uhi: yaa macshara ashabaab, war kulinka dhallinyaradow. Waa loo dhawaaqay, waxaa weeyaan jadbul intibaah waxay dhahaan, inay baraaruga dadka la soo jeediyo. Nabigana mucallim buu ahaa cajiib aho, ruuxa markuu rabo inuu wax gaadhsiiyo dariiqooyinka hadda ay dhahaan tarbiyada yuu aad u isticmaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ghulaam, yaa Mucaad, yaa fulaan, markuu soo jeediya intibaahiisa uu ruuxu soo jeedsayo, yaa wixii isagoo diyaar u ah yaa la siin jiray. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa cilla uu ku cileeyay inay guursadaan waxaa weeyaan fa inahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, isagaa indhaha u laabid badan guurku, xubinka tarankana u ilaalin badan oo xumaan ka ilaalin badan. Guursada niman yahow, haddii waxoogay adayga aad ka dareentaan miya, dee waxa weeyaan som laazima, kaasaa waxoogay shahwadiina jabinaye. Macnaa daalika markii la leeyahay waxa weeyaan xoolo la'aan ha u guursanina macnuhu ma aha. Waxaa weeyaan ruux hadduu mar, waan soo sheegnay, haddii mar uu isaga cabsado zina waa waajib inuu guursado. Tan kalena waa sunnadii ambiyada, sunnadii nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Waad garanaysaa nimankii intay ninba uu hadal yidhi, mid uu yidhi anu weligayba ma guursanay, markii nabiga loo sheegana uu yidhi guursada, maxaa yeelay anu waan guursadaa, ninkii sunnadayda nacana aniga mid ma aha. Idan dadka maxaa lagu dooranayaa? Dadka loo guurinaya rag iyo gabdhaba maxaa lagu dooranaya oo loogu guurinayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam horta adduunyadu waa iska raaxo yar oo dhow oo maalmo ah, waa iska baabi'i. Mataaca iyo raaxada adduunyadana waxaa ugu wanaagsan naag wanaagsan, siduu nabigu sheegay, addunya kullaha mataac, waa uun raaxo yar oo maalmo oo laga tegayo. Wa khayru mataaci dunya almar'atu saalixa, adduunyo raaxadeedana waxaa ugu fiican, u fiirso, wa khayru mataaci dunya, adduunyo raaxadeeda waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan almar'atu saalixa. Almar'atu saalixa waa taa aan ka soo hadalayo, idaa nadara ilayha saratu, wa idaa amara ataacatu, wa idaa qaaba canha xafidat nafsaha wa maalaha. Intaa naagta laga helaa saalixa ah. Idan almar'atu saalixa haddii la rabo see lagu dooran? Ma inay ugaase ka dhalato, tulweyne ay ka dhalato laandheeraa? Ma inay qurux badan tahayba? Ma inay waxoogay meelahan dibadda ka timid oo akauntiyada wax ugu jiraan oo ay dollar wadataa? Ma diin baa lagu guursan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay gabadha la guursanayo waxa lagu dooranayo. Dadku afar shay mid umay ruuxa dumarka ku doortaan oo ku guursadaan. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, naagta afar mid unbaa loo guursadaa. Lijamaaliha, dhaban bay leedahay, way qurux badan tahay, way kuba waaweyn tahay, way tima dheertahay, waa kan, way laafi dheertahay, indho deero weeyaan, wawa adu haluma jar, waxyaabaha un quruxda lagu qiimeeya wad, taa waa loo guursadaa. Kow, walimaalihaa, waxoogay jeebkeedaa kuusan, ya ilaahumayba waayeel ayay iska noqoto, waxbay haysataa, waa lagu yar dabageli oo ama haga dhufaysa la leeyahay, ama waxaan yar ay wadato aad la yar dhinaca kaga dhufatid. Walimaaliha, ama gabadha waa iska shaqaysataayoo Bangkok iyo fulaan iyo maxaan ku dhaha Singapore iyo Malaysia fulaan iyo China iyo meelahaasay ka soo adeegataa, waa yar ron tahay, ya walimaaliha. Walixasabihaa, meesha iyo guriga ay ka soo jeedana waa loo guursadaa oo reer la yaqaano oo ugaasyo ahoo isimo ahoo laandheere ay ka soo jeedaa, iyadana waa loo guursadaa. Waxaa kaloo loo guursadaa walidiinihaa, diinta ay leedahayna waa loo guursadaa. Nabigu markaa taladiisu waa tan. Saddexdii kale miisaan uma aha sharciga. Hadday diin leedaho inta kale ku darsato waa khayr, laakiin afartaasi hadday isqabsadaan oo afarta mid ay ka wadato, su'aal weeyaana, midaan ku dooranaynaa? Ya walijamaalihaa soomaade, ya wartan yaa qaba? Bismi illaahi, warkan tan qaba xawrlacin buu qabaa, soo ma? Ya maya, talada nebiga ama qaada ama diidaaday kuu taallaa. Hadday inta kuu galmusato waa khayr, laakiin hadday afartii mid ka wadato, nebigu wuxuu yidhi fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. War hooy, gacanta carro dhacday, gabadha guurka ku habboon in la guursada mudan ee afar iyo naag wanaagsan oo marwa noqonayso waa gabadha diinta leh. War taasi aan ku dhaafin macnaheedu weeyaan. Ya Guryaheenna markaan dib ugu noqonno, mashaakisha ka jirta inta badan diinxuma asal u ah. Diinxuma, lianna qiimaha diintu meel ba inooma yaallaba, allaahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane. Ku qiimaynta diintu meel inoomaba taallaba. Nebiguna taladaasu bixi, markaad talada nebiga khilaafto, dee wixii ka dhasha adaa mas-uulka ah. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Haddaad tidhaa warniyahow de Nebi Maxamed ya gabadhan way madowdahay, waa laga midab cas yahay, way yar gaabanta, waa laga itaal dheer yahay, kamas bay leedahay, waxoogay way yar bishamawanta, laakiin maasha Allahu tacala habeenkiina ma seexato, maalintiina way soontaa, waa xaafida bikitaab illaahi, laakiin hadda ina hebel baa dhaban laho wakaas. Hadduu labadaasaa isku garab yaalla miduun dooro. Sideedabana qaado qaacido. Soomaalida waxay ku mamahaan dumar iyo geelba waa la hidda raacaa. Balaayadan Facebooka la iska guursanayo wax badan baa ka soo noqday. Dumar iyo geelba waa la hidda raaca, macnaheedu waxa weeyaan asalkoodaa la raadiyaa. Gabadh qurux badan oo dhaban badan iyo tu yar laga dhaban badan yahay yaa isqaban. Dadkii hore markaa taa laga dhaban badanaya ay dooran jireen, waxayna u dooran jireen meesha ay gasho way maydhax macaanta ay odhan jireen, meesha gashaa la og yahay ya. Laakiin haddee jacaylka beenta hadda miidiyaha ka socda ee fasaadka ah ee ereyada aad aragteen, waxyaaba aana garanayn baa soo baxay, bebi iyo fulaan iyo waxaana inagu hadda fahmi karaynin oo la iskula hadloo fara badan yaa iska soo baxay. Wax ka jirana mal gabadhaa sharafteeda in la gaadho oo lagu ciyaaro intaasoo hadafku yahay, guurna loogama jeedo. Sidaa darteed nebigu waxa lagu dooran ruuxa dumarka waa taas. Ruuxii raggaa marka maxaa lagu dooran isagana? Waa kan: idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa tafcaluuhu takun fitnatun wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado nin, u fiirso, guur raba oo dhaqankiisa diintiisa aad raalli ka tihiin, ninkaa isaga ah dhaqan wanaagga leh, diinta leh, mas'uuliyad xambaari kara, war gabadha fazawijuuh, u guuriya. Waa amar Nabi sala allahu calayh waali wasalam. Kuma jirto xoole inuu leeyahay, inuu kan leeyahay, inuu kan leeyahay. Waxaa lagu miisaama oo sharcigu wax ku miisaamaa alakhlaaq waaddiin. Ya gabdhehna waad aragteen mutca hadda lagu sameeyaa, mid uun yar qadaad xiroon oo ordayo shilma dollar jeeb ku wataa noo iman, gabadh baan rabaa, nawree hebelow, gabadhiina ninkan waxugu maalmuu hotel la degi, bil buu loo joogi, wuu noqon xaggaa markuu noqdo sanad maqnaa, waxuu uun soo diri warqaddii oo socota unbaa kuu iman. In badan oo ka mid ah, kulli ma ah, waa in badan oo ka mid ah. Gabadhii gabadhnimadeedii way dhimatay oo gabadh maanta maa garoob bay noqotay. Nolosheedii iyo inay wixii sharcigu u talagalay guurka ma haysato oo ah inay xumaanta iska dhowrto, waa talaacub sharciga lagu ciyaarayo. Idan gabadhaada inaad u guurisaa ka khayr badan nin la jooga oo iska waxba aan haysanin laakiin ku dadaalaya inuu reerkiisa dhaqdo lana nool, diin iyo akhlaaqna leh, habeenkii salaatuleyl tukan, maalintii jiskiisa qur-aanka akhrisan, adkaarkiisa iska wata, afkiisa laga nabadgeli, adinkiisa laga nabadgeli. Wallaahi kaasaa wuxuu ka khayr badan yahay mid malaayiin wata oo xashiishad cabbaya oo gabadha aflagaadaynaya oo nasabkeeda gaadhaya oo dilaya oo lacagta ku gumaysanaya. Kaasaa uga khayr badan miskiinka ah een waxba haysanin ee la nool. Waana sida sharciguna faray, ogow. Fazawijuuhu, u guuriyuu nabigu yidhi. Haddaad samayn weydaan ood gabadhan ninka noocaas markuu idin yimaado aad u guurin weydaan, soomaa war fidni iyo fasaad aan la soo koobi karin baa ka dhici. De wax ka dhawaad garan gabadhan markaad ninkan u diiddo ood ugu diiddo dhaqaale ma haysto, ood kan u diiddo, ood kan u diiddo, berri maxaad ka sugi gabadhaas? Inay sujuudda kugu habaarto. Reer Kuweyt baa waxaa jirtay gabadh baa aabbaheed ninkiisa u diiday, macnaha mutcatu dunya oo dhan buu ka xirmaaniyey, lacag buu markaa ku raadinayay. Geeridii baa ku timid, way soo dul istaagtay, kaasay waxay tidhi: "Aamiin idha abbow." Kaasuu yidhi: "Aamiin." "Abcadaka Allahu fi nnaar," bay tidhi, "xaramaka Allahu min aljanna kamaa xaramtanii min mataaci dunya." Ilaahay jannada ha kaa xaaraam yeelo, sidaad raaxadii adduunka iga xaaraam yeeshay, Ilaahay ha kaaga xaaraam yeelo. Haddayna gabadhaada ku ayna sidaa oo toos u odhanin, qalbigay kaa habaaraysaa. Gabdhuhu markay yaryar yihiin ee guurku wakhtiga munaasabka uu joogo, dad ehel u ah hadday u yimaadiin, u guuriyo nabigu sala Allah alay slam. Haddaad sidaa yeeli weydaan, soo maa, Dee gabadhaadii markaad guurka ka hor istaagto oo ninkay kuula timid aad ka hor istaagto oo kay jeclaad ka hor istaagto, diin iyo akhlaaq iyo dhaqanna aad ku og tahay, dee wixii ka dhaca hadday berri iyadoo calool goosan ay kugu soo noqoto, anta almas-uul, anta almas-uul. Markaas haddii aan isku kiin asturo, markii xalaasha ahayd intaad u diiday, marka dambe miyaad odhan aan isku kiin asturo? Ayib, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale waa kii lahaa, xadiidku sabab lwuruud buu lahaa, sabab lwuruud buu lahaa. Nin baa nabiga u yimid, kaasi wuxuu uhi naag qurux badan oo kada kada oon dhalaynin baan rabaa inaan guursado. Nabigu u diiday. Mar labaad buu u yimid, mar saddexaad buu yimid. Markii dambe nabigu wuxuu idhi tazawajuu alwaluuda alwaduuda fa innii mukaahirun bikum alumam. War guursada gabadha dhalmada badan ee nin jacaylka badan, anugu maalinta qiyaama ummadahan idinku faanaya badnidiina. Macnaha nebigu wuxuu na farayaa inaan taranka badino si hadhow ummaddiisa ummadaha ugu badan ay u noqoto. Gabadhan maba aad ogid inaad dhashay inan kale, sidaad ku garan? Waa inii la raaco asalkeedii, eedooyinkeed, hooyadeed, habaryaraheed, dadkaa tarankooda in dib loogu noqdo weeyaan. Tazawaju lwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum. Idan haddaan idhaahno war nin aan waxba haysan gabdhihii uma guurinayno, tarankii ma badanaya? Waa maya. Demar sidaa tahay, maxaa keenay inuu guurku yaraado? Guurku inuu yaraado oo sidii loo baahnaa aan loo guursanin, asbaabta keentay maxaa tahay? Asbaabta keentay iskama imanin. Asbaabta keentay waxaa ka mid ah dee waxyaabaha dhacaya waad aragteen, meherki iyo xafladda arooska iyo guriga la dhigayo, waxaasoo dhan markii la isku daro, dadka maanta waxa dhaca intaa la iman karaya iyo nisbada ummadda faqriga ay ka taagan tahay isuma imanayaan. Waxyaabaha markaa guurka dadku ay in badan uga istaagaan waxaa weeyaan meherkii oo qaali ah, marashadii oo qaali ah, maskankii oo qaali ah, wixii la dhigay oo qaali ah, xafladdii oo qaali ah. Waxaasoo dhan markii la isu geeyo 1 milyan, 1 milyan iyo badh, waxbuu isla tegi. Dee intaa heli karta bulshadana 25% bay u dhigmaan, ama aan idhaaho 30. 30-kaasna inta badan waa dad waaweyn dadka wax haysta, da'yartii inta badan wax ma haysato. Haddee markii la guursanaya katratulmadaalib baa iska jirta, waxaa soo gad, waxaa soo gad, waxaa soo gad. Hoggaankana waxaa haya reer dumar baa haya, ogow, wax shaqo oo rag uu ku leeyahay ma leh. Waxyaabaha guurka adkeeya waxaa ka mid ah ama guurka in uu yaraada keena, dee bulshadii wax isku wacyigelinaya ma leh, wax isku wacyigelinayo oo maxaanku idhaahdaa olo guurka in la fududeeyo oo kan la sameeyo oo kan la sameeyo oo kan la sameeya. Wadaad mar hal muxaadara meel ka dhigay mooyaane, ya waad aragteen social media wax ka socda. Jannaalo waxaa jira mimbaru shaydaan ah, jannaalo waxaa jira mimbaru shaydaan oo ummadda fasaadkooda qaybkooda ka socda. Inaan caddaynana waan ku qasbanay, lianna waa mimbaru shaydaan. Ninka la yidhahdo, wiilka la yidhahdo Isaaq Ridwaan, ninka la yidhahdo Isaaq Ridwaan, janaalkiisu waa mimbaru shaytaan, ficlan waa mimbaru shaytaan. Cunugaas akhlaaqdii buu bulshadii ka lumiyey, guryihii buu dumiyey, gabdhihii buu xishoodkii ka qaaday, wax walba oo fasaad oo ummaddan fasaadkeedu qayb ka yahay. Idan nin kasta oo share u sameeya oo like u saara oo love u saara, wuxuu la dembi yahay, isagu la dembi yahay, lanna Ilahay wuxuu leey watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markaad share u saarto, cala alithmi baad ugu kaalmaysay. Gabadh baa intay soo istaagtaa waxay leedahay, waxaa la leeyahay jacaylkaygaan tijaabin. Tijaabo horta maxaa la yidhaha? Waa waxaan sugnayn oo bal siduu noqdo la fiirinaya, soo ma ah? Rag baa dumarkooda intay meesha soo istaageen yaa waxay leeyahay bal waan tijaabin ninkayga, meeshaa lagu furi, meeshaa lagu furi. Way dhacday, ninkii la socda social media. Idan wax kasta oo ka soo galo oo maal ana waa xaaraam uu quudanayo, waa xaaraam uu quudanayo. Ninkii qayb ka noqdo oo view siiyo oo share siiyo oo like siiyo oo love siiyana waa mushaarikun fi lithma, dembigu kula wadaagaa. Idan anuu qanaadkaas waxaan ku magacaabi karaa mimbar shaydaan inuu yahay, lianna shaydaanku badda dhexdoodu kursi dhigan, markaasuu dadkii uu kala diray ee shayaadiinta kala diray iyo u wada yeedhi. Ninkii reer soo burburiya iyo madaxa salaaxay waa kan buu dhihi nin. Idan soo mimbaru shaydaan ma? Imise guri waa ku burburtay, imise dadaa isku nacday, imise gabdhood, imise wiil baa isku lacnaday. Waxaan leenahay wiilkaas ha ka tooba keeno, waxaana ha ka hadho, ummaddana fasaadka ka daayo, guurkoodii inuu sii baaba'ana qayb buu ka yahay. Idan Qanawaadkaasaa ka mid ah waxa wax fasaadinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha guur la'aanta keena waxaa la yidhaahdo atacallulu bitacliim. Aqoon baan ku jiraa, waxbaan baranayaa, kan oo kan oo kan oo kan oo gabadhii from pre-unity to primary, secondary, college, university, halkaasay u socotaaba. Cimriguna waa iska xadidan yahay. Berri markay marxalo gaadho, waxaa laga yaabaa shalay sidii loo danaynayay inaan maanta ayna noqonin. Sidaa darteed tacliintu guurka ma xidho, kamana hor istaagto rag iyo gabadhbaba. Yaan masaladaas guurka lagu xayirine, gabdhaha loo guuriyo. Waxyaabaha guurka uu dadka u kaalmaynaya maxaa ka mid ah? Inuu ruux ogaado iimaan ahaan iyo caqiide ahaan iyo qada ahaan inuu Ilaahay uu u gargaaraya ruuxa guurkiisuna hodanti siinayana, aayadda sidaa ugu dhawaaqdayna ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naftiisa xaq kaga dhigay saddex inuu kaalmeeyo. Saddexda waxaa ka mid ah annaakixu yuriidu alcafaaf, ruuxa guursanaya ee guurkiisa ka raba inuu ku dhowrsado. Waxyaabaha guurka in la badiyo ka qayb qaadan waxaa ka mid ah in meherka ilaa xaddi maa la fududeeyo, aroosyada iyo xafladaha aroosyada la fududeeyo, fasaadka hool la leeyahay iyo maradan cadee shandarwada ee gabdhaha loo gelinayo ee cawradoodii iyo sharaftoodii lagu ciyaarayo loo gelinayo, waxyaabahan la leeyahay waa loo ciyaaray, waxaasoo dhan waa waxyaabaha guurka cidhiidh gelinaya, waa in iyadana laga fogaado. Meherka ficlan shareecadu xad uma yeelin oo lama dhihin intaasaa xad u ah. Ya waatu nisaa saduqaatihina nixla, laakiin sida fiican ee adiladu natasa waxaa weeyaan in meherka la yeereeyo. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam: ina min yumni lmar'ati taysiiru khidbatiha wa taysiiru sidaaqa wa taysiiru raximaha. Xadiidka waxaa soo saaray Xaakim calaa sharti Muslim weeyaan. Ruuxa dumarka barakadiisa waxaa ka mid ah fududaynta markii lasoo doonayo la fududeeyo, meherkeedana la fududeeyo, wixii la xidhiidha ee kalena la fududeeyo. Cumarna waa kii lahaa: laa taqlubu fii sadaqaati nisaa, war dumarka meherkooda qaali ha ka dhigina. Idan waxaan u soo degayaa oon ku soo urursanayaa caalamu islaam markii la yidhaahdo, gabdhaha iyagoon la guursanin waqtigii guurka ka baxay, nisbooyinka iyo baasantiga ay marayaan haddaad maqashaan, ficlan waad argagaxaysaan. Dowladaha qaarkood 4 milyan oo gabdhood baa xaddul zawaaj ka baxday oo la guursanin, qaarkood 3 milyan, qaarkood 2.5 milyan, qaarkood Soomaalida markii la qiimeeyey tirowka ugu dambeeyey, 20% yaa waxay ka baxday waqtigii guurka, oo macnaha 45 kor uga baxay iyagoon la guursanin.